Magaalo buur keliya darteed dadkii dhannaa ee geli jiray hal habeen la waayey, meydadada lasoo helay qarniyaal ka horna isla sheekadan maanta dhacday. Mar walibana marka ay maqlaan dhawaaq dadka meesha ku nooli la waayayo. Daaro, magaalo nolol iyo cabsi iskugu jirta, ilaa haddana aan la garanaynin. Daawade, kusoo dhawow channelkeena Xasan Aspire. Like, share, subscribe. Maanta halkan waxaan kugu haynaa sheeko laga yaabay ilaa haddana aan la garanayn xaqiiqda ka dambaysa wax waliba oo magaaladan yar ee Daaro oo dadka ku nooli la waayayo hal habeen. Waxaan bilaabaynaa sheekada magaalo yar oo ku taalla wadannada Iskandinafiyanka oo lagu magacaabo Daaro. Magaaladan waxay ku taallaa meel buuraley ah oo baraf ah, buur weynna magaalada gadaasheeda ay xigta, waxaana lagu magacaabaa Buurta Hara, Buurta Qaylada. Buurtan ayaa la sheegay qarniyaal ka hor inay dhawaaq cabsi leh ka soo bixi jireen, dadkuna ay ka baqi jireen. Qarniyaal kadibna magaalada Daaro waa isla magaaladii, buurtuna waa isla buurtii. Jiil cusub baa imid, nolol farxad leh ku nool. Dadka ku nool magaalada waxay dhibaato ay la kulmaan ma jirto, balse hal habeen maalmo ka hor intaanu dhicin dhacdada weyn, dadka waxay bilaabeen inay dareemaan dabaylo qabow oo xoog leh habeenkii iyo codad hoosoo ka imanaya dhanka buurta. Dadku waxay moodayeen in roob imaanayo, laakiin ma ogeyn intani ay tahay digniin. Dabaylahan waxay ahaayeen calaamadii ugu horreysay ee masiibada. Maalin maalmaha ka mid ah, wakhtiguna habeen yahay, nin la idhaahdo Erig oo habeenkii magaalada dhex wareegi jiray si uu u ogaado qarniyo ka hor wixii magaalada qixin jiray dadkii ku noolaa, ayaa arkay iftiin buluug ah oo buurta ka soo baxaya. Wuxuu doonay inuu eego halka uu ka imanayo iftiinkaas. Taas ayaa ahayd qaladkii ugu weynaa ee uu sameeyey. Markii uu ku dhowaaday iftiinka buurta, wax walba way madoobaadeen. Toosh ayuu qaatay si uu u arko waxa jira, laakiin maxaa kaga soo baxay? Qaylo ayaa kaga soo baxday buurtii ilaa ay dhagaha dilaaciso, halkiina uu ku dhinto. Dad socoto ah ayaa subax arkay nin buurta saaran. Marka ay u soo dhowaadeen, waaba nin meyd ah. Waxay ogaadeen in buurta Hara ay tahay buurtii waagii darteed boqolaal dada halkaas deganaayeen ay ku dhinteen. Markiiba socotadii xaafadda ay ku noqdeen. Maalintii xigtay, subaxdii kale, dad aan safar ahaan ku imid magaalada Daaro, balse waxay heleen magaalo faaruq ah, qofna aan joogin, cunto kulul, biyihii furan, telefoon duuban, laakiin cid ma joogto. Dadkii safarka ku yimid qaylo dhaan bay direen. Baaritaano iyo ciidamo gaar ah ayaa yimid si ay u baaraan waxaa helay magaaladan. Waxay la kulmeen raadad dad, laakiin raadadkaas waxay ku dhammaadeen bartamaha magaalada, sidii dadku hal mar ay u baabi'een. Raadkaas wuxuu ku dhammaaday meel dhulku uu dilaacsan yahay. Ciidamada gaarka ah ayaa helay buurta Hara meydka ninkii Erig ee ku dhintay. Meydkaas jaakadiisa ay ka siibeen, waxayna ka heleen cod fariin ah oo leh: "Way soo dhow yihiin, haddii aanan ka soo laaban, Allaha naxariisto." Codkaasi wuxuu ahaa midkii ugu dambeeyey ee la duubay magaaladaas, laakiin cidda uu ka hadlayo cidna ma oga ilaa haatan. Markii ay ciidamadu ku dhowaadeen afka buurta iyagoo qalabkooga haysta, waxay maqleen cod ka soo baxaya buurta. Codkan oo leh, codkan hoose wuxuu yidhi: "Dib u noqo." Way yaabeen ciidamadii iyo baadhayaashii. Baadhitaankii wuxuu keenay in lasoo helo in magaalada Daaro ay ku taalo meel hore ay ugu aasnaayeen dad la xasuuqay qarniyo ka hor. Markii ay garan waayeen ayay sawiro ka qaateen magaaladii sida ay u soo baadhaan. Markii ay laabteen ayay sawiradii la soo baxeen. Waaba hee, waxaa ku jira wejiyo dad aan la aqoon, kuwaas oo ka muuqda meel bannaan. Koox saynisyahanada iyo koox dokumentariye ah iyo koox ciidamada khaaska ah ayaa dad soo kaxeeyey si ay magaaladan ugu tijaabiyaan, balse waxa dhawaaqa keenaya iyo waxay dadku ay u baaba'ayaan. Wayse soo urursadeen, gaari bay soo qaateen, magaaladii bay imaadeen Daaro. Markaas xaggaas iyo maalmo ku qaateen, laakiin isla iyakana waxaa ku dhacay si kuwii hore ku dhaca oo kale. Hal habeen habeenada ka mid ah ayaa waxay maqleen cod dheer oo ka imanaya isla buurtii.
Oo leh, "Waani arkaynaa, waani la soconnaa, waxaad wadaanba waa arkaynaa." Naxdintii ay qaadeen ayay halkii joogeen ayaa mid walba uu ka orday. Sannado kadib waxaa la arkay iftiinkii kale oo isla buurtii uun ka soo baxaya hara. Qofkii fiiriyana wuxuu arkay dad magaalada oo taagan sidii sawiro, laakiin indhahooda madow yihiin. Masaajid magaalada ku yaala waxaa laga helay duco la qoray oo leh ereyo aan la fahmayn. Markii la isku dayay in la akhriyo, daaqadaha iyo albaabada masaajid ku yaala way jabeen. Codna wuxuu yidhi, "Ha taabanin magacaas." Magacaasi wuxuu ahaa Daaro. Cilmi baarayaal qarsoodi ah ayaa helay caddayn in magaaladaasi ay gebi ahaanba dadkii ay baabi'in, laakiin ay ku jiraan meel kale oo wakhti kale ah oo la idhaahdo parallel dimension. Dadkii weli way jiraan, laakiin ma joogaan dunidan. Dowladda ayaa ka soo saartay amaro in meesha aan la tegi karin magaalada Daaro, aana loo dhowaanin karin tuuristi ama cid walbana magaaladaasi waa inay ka foojignaata agagaarkeyga. Magaalada Daaro weli waa cidlo, laakiin habeen kasta codad iyo nalal ayaa ka muuqda. Dad badan waxay rumaysan yihiin in ruuxaaniyad magaaladaasi ay weli ay ku nooshahay. Magaaladii dadka oo dhan ka baxeen habeen keliya waxay noqotay magaalo waqtigu istaagay.